Appka Mota waa application kuu suuradgelinaya in aad ka dhex dalbatid gaari taxi ama mooto adigoo la heshiinaya dareewalka. Kala soo deg Play Storeka adigoo raacaya linkiga descriptionka yaalo. Bismi illahi araxmaan araxiim. 1, 2, 3. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamin dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Albaabada jannada waxaa hortaagan malaa'ig oo dadka soo dhoweynayso, muslimiinta ama mu'miniinta soo dhoweynayso. Salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daar. Nabadgelyo korkiina ha ahaato samirkiina dartiis. Waxaa liibaan ahaaday guriga cirib dambeedka. Ninkeeda oo mushrik ah ayaa lasii joogtay. Maalinta qiyaamo waa hal maalin, laakiin markaa loo eego maalimaha adduunyada waa 50,000 sano. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, maalin u dhigmato 50,000 sano. Maalintaas waxaa la furi doonaa samadda, waxaana soo degayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maadiinta cusub ayaan ku bilaabaa khiyaano ma soconaysuu dhahay, wuu ka diiday. Asagoo 16 sano jir gaarin weliba ayuu wuxuu noqday caalim. Wuxuu ka mid noqday culimada Bukhaara asagoo 16 sano jir gaarin. Wuxuuna ka mid ahaa culimada uga caansan deegaankaas. Anigoo Madiine jooga inaa islaamo waxaa ii diiday cabsada aan ka qabo inaad u malaysaan in aan maalkiina la cararay ama aan maalkiina cunay. Acdadtu licibaadi asaalixiin maa laa caynun ra'at. Addoommahayga waxaan ugu talgalay wax il arkin. Ilaahay wuxuu kugu talgalay mu'minka adiga ah, wuxuu kugu talgalay wax oo il arkin, wax weligiis la arkin, walaa udunun samicat, dhegna maqlin. Ilaahay wuxuu kugu talgalay wax il arkin, dhegna maqlin, walaa khatara calaa qalbi bashar, yacni qalbi bani aadam maku soo dhicin. Shayaadiinta iyo jinkana ma ogeen in Nebi Sulaymaan uu dhintay. Hooshood ay ku jireen, maamulkood iyo wixii loo diray ay ku jireen. Taasna waxay kuu caddeynaya jinka iyo shayaadiinta wax ay ka oga, yani caalamulgheybka wax ay ka ogaan karaan ma lahan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa iska kharin jiray. Xitaa yani masaajidka haddaan galo, saxaabada hortiis hadday fadhiistaan maaragtay, aniga gadaashiis ayaan fadhiisan jiray si oo ii arkin. Yani masaajidka marmar yani nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu u khudbeenaa, saxaabadu way wada fadhiistaan, way sheekaystaan. Waxay dhihi jireen ha gaaloobin, waxaan nahay fitno. Midda kale, labadaas malag dadka sixirka waxay u baraayeen si ay u ogaadaan sixirka waxa uu yahay, kadib ay iska ilaaliyaan. Sidoo kale in ay caddeeyaan Nebi Sulaymaan inuu ahaa nebi ka mid ah nebiyada Allahu caza wajal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay waxaan ku dhaartay kii nafteyda gacantiisa ku jirto in arrintan aan waxba ka ogeyn. Hadlay wuxuu yidhi waxaan ahay addoonkii Alle, wuxuuna i siiyey kitaab, wuxuuna iga dhigay nebi, wuxuuna iga dhigay mid barakaysan meel walba aan joogo, wuxuuna igala dardaarmay salaada iyo zakada inta aan noolahay. Sidoo kale wuxuu iga dhigay mid u samafala hooyadiisa, baari u ahay hooyaday, igamana dhigin mid kibra oo dhib badan. Wassalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya. Nabadgelyo korkayga ha ahaato maalinta aan dhashay, maalinta aan dhiman doono iyo maalinta la isoo saari doono anigoo nool. Wa yowma ubcathu xaya. Qoomkiisa madax adeeg ayaa ku jiray, way ogaayeen sanamyadan in waxba ay taraynin. Marka Nebi Ibraahim jawaabtiisa waxay ahayd, marka ay weydiiyeen adiga maa samaysay waxaan, jawaabtiisa waxay ahayd bal facalahu kabiiruhum haada, kabiirkood ayaa sameeyey, waa kana. Fas'aluuhum in kaanuu yantiquun, weydiiya ayaga haddii ay hadlaayaan. Micnaha idinka waxaana aaminsantihiin soomaan, okay, la hadla, weydiiya yaa waxaan idinku sameeyey, kabiirkood ayaa sameeyey, waa kana ee weydiiya. Marka Nabi Ibraahim iyo qoomkiisa dood dheer ayaa dhex martay. Haa rasuulka ilaahiyo waan guursanaa, laakiin yaa ii guurinayo adigoo og xaalkayga? Yacni yaa gabadhiisa igu darsanaa xaalkayga waad u jeedaa, yaa gabadhiisa igu darsanaa anigoo faqiir ah, adduunka waxaan ku lahaa saaxiib. Yaquulu a innaka la min almusadiqiin, wuxuu idhihi jiray ma waxaad ka mid tahay dadka rumaysan. A idaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman a innaa lamadiinuun, marka aan dhimano ee aan ciid noqono iyo lafo inna lala xisaabtami doono. Subxaan Allah, way sheekaysanayaan. Hadda mid wuxuu dhahay yani saaxiib ayaan ku lahaa dunida, wuxuu idhihi jiray haddii aan dhimano. Aabbahood ayay u yimaadeen ayagoo oynayaan. Qaaluu yaa abaana innaa dahabnaa nastabiq, aabe waxaan aadnay tartan, wa taraknaa Yuusufa cinda mataacina, Yuusufna waxaan uga tagnay meesha alaabteena noo taallay. Fa akalahu dhi'b, waxaa cunay waraabaha, dhi'ibka ayaa cunay. Af Soomaaliya ma ogi waxay lalahay dhi'ib. Marka Jubayb wuxuu ku dhaartay Laata walcuza, waa sanamyo ay caabudi jireen, ilaahyo ka dhigteen. Marka labadaas sanam ayuu ku dhaartay in uu u argudi doono adeerkiisa. Wuxuu ku dhaartay in uu dili doono cidda adeerkiisa dishay. Marka wuxuu bilaabay in uu fursad ku raadsho meel lagu cibaadaysto, masaajid aan ka dhiganayna meesha godka. Masaajidaan ka dhisanayna. Qaala aladiina ghalabuu calaa amrihim lanattakhidanna calayhim masjida.